Yar haddaan hoos ugu daadego, waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deynahoo lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin, deyntaana ay la il daran tahay ama ay xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteedu. Waxaa kaloo jira oon isla garannay inay jirto dhibaatooyin fara badan oo soo jireen ahaa ilaa iminkana aan xal loo helin, loona baahan yahay in xal guud loo helo, oo ay ka mid tahay 2%-ka gobollada bariga. Mar kasta oo golaha la hor keeno miisaaniyadda, waxaa lagu ansixiyaa iyadoo talooyin la raaciyey ilaa 2011-kiiba ahaydna talooyinkaasi in la mashaariceeyo oo aanay 2%-kana noqon wax si guud siyaasad un loogu bixiyo ama aan la garanayn ama meelaha kaba baxsanba gobolka lagu isticmaalo kharashkaa loo ururiyo ee 2%-ka ee cashuurta ganacsatada alaabta dekedaha kala soo degaysa loo saaray in gobollada bariga horumarkooda laga qayb qaato. Waxaa soo baxday oon wasiirka hor dhignay oo aanaan cidnaba ka qarinaynin in masaajidka madaxtooyada ku yaala 2017kii laga dhisay gobollada bariga, taasoo iyaduna disaster ah ama dee waxa aan loo baahnayn ay tahay. Waxaan isla garanay wasaaradda iyo wasiirka iyo tiimka la socdaba inaanay dib u dhicin sanadada soo socda ee 19-ka sanadkan aan ku jirnaa uu ka mid yahay 2%-ka gobollada bariga inaan waxaan iyaga ahayn oo horumarkooda ahayn aan lagu isticmaali karin, lana joojiyo qaladaadka sharci ee sidii miisaaniyadda golaha looga ansixiyey si aan hayn loo isticmaalayo. Kharashaad fara badan oo ku soo aruuray miisaaniyadda xisaab xidhkeedii, maxaan ku dhahdaa, deymihii qaranka lagu lahaa, iyo hadday tahay deyn miisaaniyadda ka dhex dhalatayba, iyo haddii ay tahay qaabka xisaab xidhka iyo xisaabiyaha guud iyo hantidhowruhu ay u wada shaqaynayaan, shaqadoodana u gudanayaan. Waxaanu isla garannay howlo badan oo xisaab xidhka fudaydinaya in la sameeyo sanadada soo socda oo sharciguna dhigayo. Waxaasoo dhanna waxaan horgeyn doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, golaha wakiilada marka uu furmo kalfadhigan soo socda iyagoo detailisa.